Ayadoo ay gabagaba tahay mucaaradkii kulamadii ay la yeesheen beelaha Hawiye iyo nabadoonnada Soomaaliyeed oo dhan iyo dhammaan culimadii Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka, ayaa waxaa kadib lala kulmay madaxweynaha. Markay soo saareen baaqoodii ayaa waxaa soo baxday warqad baarashuud oo ka timaada xagga Villa Soomaaliya. Waxaan u kala qaadaynaa dhowr dhinac. Warqadaas waxaa laga yaabaa in lagu qarinayo miisaanka ay leedahay warkan ka soo baxay mucaaradka oo jiheynaya dhinaca loo baxayo. Madaxweynuhu maadaama ay u dhimantahay wax yar, laguna jiro hadda May lagu jiro, waktigaana uu noqonaya shacab Soomaalida ka mida, maadaama aan jirin wax lagu heshiiyey, dowladduna ay tahay dee heshiis bulsho, wax qofku iska yeeshay, haddaan isaga la dooran lahayn haba ku yimaada musuq iyo meel lacag la bixiyo, xildhibaan la bixiye, dee gurigiisu iska joogi lahaa, cidna mas-uulka ma noqon lahayn. Marka qaarna waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in tan lagu maqooninaya. Anigu laakiin dhinac kalan ka fiirinaya. Madaxweynaha markuu joogay caleemasaarkii nabadoonkii ugaaskii Mursade, wuxuu yidhi siyaasadda waa laga heshiin doonaa. Hadalkaas markuu yidhi, anigu waan idinla hadlay dhowr meella waad aragteen, waxaan idhi madaxweynuhu kasoo tanaasuli doonaa xaqiiqada. Hadda marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu ka tanaasulay. Hadalka waxaa ku jira meesha in uu casuumaad u bixiyo, u fidiyo musharaxiinta iyo mucaaradka, taasoo muujinaysa in ay ku aadan tahay in laisqanciyo, isu tanaasul ay dabcan ay natiijo ka dhalan doonto. Waxa ka dhalan doonana ay tahay natiijo. Hadalkaasi waa hadal weyn. Yacni maxaa dhici doona marka? Ma ra-iisul wasaaraha meesha ka baxaya si uu yimaada ra-iisul wasaare hubiya in doorashada laisku hadleeya, waktigaa muddada lagu darayo halka sanana ay noqoto marka mucaaradka iyo muxaafidkuba waxay u saman yihiin. Haddii laakiin ay tiimkan iska sii wataan, sanad lagu daro, waxay noqonaysaa sidan oo kale un. Okay, madaxweynuhu marka waxaa laleeyahay wuxuu rabaa inuu hal sana uu ku darsado oo saaxiibkii ku khamaara miyaa laga yaabaa? Mise waxaa laleeyahay baaqan hadda soo baxay ayaa hoos loo dhigayaa? Mise waxaa laleeyahay Koonfur Galbeed baa wuxuu doonayaa in ay saas ku dhaafto inta la fadhiyo oo doorashadii la qabto, doorashada haddii la qabto oo ay hadda lahaayeen yani Aadan Madooba madaxweynaha, waxay noqonaysaa inay Galmudugna saa ka dhacdo, Hirshabeellena saa ka dhacdo, Muqdishona ayadoo laleeyahay Soomaali bay matalayaan ay saa kusoo noqdaan. Taasna waa waxaan ka caraynay. Marka waxaa laleeyahay wuxuu dadka mashquulinayaa in la dhaafo, in doorashadan uu degdegaasaa ku qabto, bacdigeedna uu nagu mashquuliyo shir baa socda. Anu tan khayrka ayaan qabsanayaa oo ah in madaxweynuhu uu tanaasul sameyn doono, laisqancin doono, doorashada guddiga doorashadan malaamileyda inta laga tago.